Ummadda Soomaaliyeed meel joogta waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaam, waxaan ka hadlayaa laba qodob keliya oo odagii ama saddex qodob odaygii iga horreeyey intuu sheegay wax badan anigu ka bedeli maayo, waan isla intii. Waxaan leeyahay marka hore anigu Puntland baan ka hadlayaa. Puntland 98 baanu dhisnay. Waxay ahayd, magacaygu waa Siciid Yuusuf Hirad baa la yidhaahdaa. Waxaan ka ahay odayaasha magaalada reer Puntland baan ahay, raggii wax ka dhisana waan ahaa. Puntland dhib badan baan u soo maray. Ragga hadda isu qaaqaawanayaan waan arkaayoo dee waa maqnaayeen, carruurahoodana dibadda jiraan, iyaguna dibadday jiraan. Toga Garow baanu seexan jirnay, derbiyadaan u seexan jirnay inta ayd wixii naga raacay Ilaahin baa og. Waxaanu ka talinaynay waa aayaha ummadda reer Puntland bay ahayd. Insha Allahu waxaan leeyahay Puntland ragga hadda labada garabada aan arkaayo inooma habboona taasu. Waxaa inoo habboon aayaha reer Puntland inaynu ka tashanno oo ka talino, laakiin inaynu xukun isku qaqabsanno oo anaa xukumaya, anaa xukumaya dalkii iyo dadkii loo burburiyo meesha kuma jirto. Yeelina mayno, qaadanna mayno. Meelo waxaa jirta kale oo farsamooyin ka socdaan, farsamooyinka waanu aragnaa, waa u jeednaa, yeeli mayno. Marna waxaanaanu qaadan doonin ninkii feker qaba, ninkii caqli qaba iyo ninkii islaamiga Puntland in lagu dagaalamo oo kursi aan wax dadka loogu qabanayaa jirin loogu dagaalamo qaadan mayno. Nabadgelyadaa Puntland u dana, shacabka nabadgelyada u dana, dowladda nacastaaba u dana, dowladda xumay dowlad la'aan bay dhaantaa. Annagu marka ka qaadan mayno Puntland waxa halaisku qaqabsado yeeli mayno, taasoo keentay kursiga anaa fadhiisanaya, anaa fadhiisanaya, yeeli mayno. Tan labaadna waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne Soomaaliya tahay Xasanow, waagaa musharaxaydna wixii kaa yeerayay iyo wixii qeyle kaa baxayey iyo wixii aad ku hadlaysay waanu maqli jir, waana maqlaynaanu. Wax munaasibana may ahayn. Wax nin weyn oo noocaa u hadlana xil loo dhiibo horta xaqba uma leh, waayo qofku wuxuu ku hadlaayo waa in la qiimeeya. Soomaaliyan qiime oo leh in la qiimeeyaa fiican wixii qofku ku hadlaayo. Xasanow, wixii aad ku hadli jirtana waa maqlaysay. Maanta aad kursigii ugu sarreeyay Soomaaliya fadhido madaxweyne u tahayna, jimcihii dhoweyd masaajidka madaxtooyada waxaa ka lahayd waa la maqlayay. Puntland ma burburin kartid, wax ma yeeli kartid, adiga in soo bahaysatay toona wax ma yeeli kartaan. Wax kastaa sameeya, ma burburayso Puntland, mana burburin kartid. 24 saac baan bay ku burbur halis ku tahay. Waxaasu af Soomaaligaasu meesha kuma jiro. Taad joogto oo Xamara baad ka taladeedaa lagaa rabaa inaad ka taliso siday usii jiri lahayd, taasaa lagaa rabaa. Meel kale adaan u soo gudbin, dalkan madaxweyne u tahay, hadalaan munaasib ahayna madaxweynuhu inuu yidhaahdo xaq uma laha. William Ruto baa wuxuu yidhi Soomaaliya waxba dowladda kama jirta, waxaa ka jira ganacsi, ganacsi baa ka jira. Ma garatay? William Ruto iyo ina Ducaale muxuu unsadaa lahaa warkaa. Haddan waxaan ku leeyahay hadalladii ha rumayn. Nin madaxweynaad tahay, nin weyn baad tahay, laba jeer xil soo qabatay. Hadallada madaxweynaha looga baahan yahay waa hadalla aan xanaf lahayn, waa hadalla dadka wada raalligeliya, waa wax dadka Ilaahay xaggiisa ummadda lagugu dhiibay. Waxaa lagu yidhi xukun, xukunkii Ilaahay baa kugu eegaya, ha ku cadaab mudan, ha ku cadaab mudan baan ku leeyahay. Tan kalena Puntland mar labaad baan waxaan ku celinayaa ragga ku jira barsadaha ku jira oo dibadaha ka imanaya oo caruurtoodii dibadda jirto oo iyagu dibadda jiraan, baasaboorka ajnabigaa haysta. Annaga carruurahayga dalkay joogaan dhammaan, waana welina kamaanu bixin. Duurjoog iyo waxaanu kala nahay iyo qurbajoog. Annaga duurjoogta ah maalin walba qurbajoog baa noo timaado cagtana marisa. Maanta idinka qaadan mayno waxaa wadaan qurbajoogay. Maalin walba waa noo timaadaan, dhib baad noo keentaan, halaag baad noo keentaan. Waxa weeye in ka qaadan mayno. Maanta Puntland annagaa dhisanay, annagaa iskale. Wax allaale waxaanu cid ka yeelinaa ma jirto. Puntland sideeday ahaanaysaa. Ninkii dhoof ku yimi geeru dhigaysa, raggiina baasaboorradaysto diyaarada ku imaanayow, adeer ha soo lugo'ina, ha is waxba ha keenina. Siyaasiyiin mid jooga iyo mid maqanba iswarkaa isgaarsiiya. Puntland marna burburi mayso.
Xataa barafna qaadan mayno, xulufadaasna yeeli mayno. Xamar baa xuluf iska dhacay maanta, dowladaan ka taagantahay dalka iyo dalka.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta# Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.